Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan ahay Masraxaye, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal xalay ilaa maanta aada loo wareejinayay. Muuqaalkaas waxaa iska leh wiil yidhaahdo Khaalid Mulla. Waxaan leeyahay Khaalid Mulla waa lasoo qarxiyey, muuqaalkiisana waa la wareejinayaa. Dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ayay muuqaalka islamarkaana wiilka laga soo qarxiyey oga hadlayaan. Laakiin waxaan rabaa anigu in hal aan sheego, hashaas oo ah hal arrin oo muhiim ah. Khaalid Mulla muuqaal baa laga soo qarxiyey. Muuqaalka Khaalid laga soo qarxiyey dadku qaar ka mid ah siyaabo qaldan bay u fiiriyeen, siyaabo qaldan bay uga hadlayaan. Laakiin Khaalid waa shaksi keli ah ee isaga oo wax wanaag ah sameynayo lasoo qarxiyey. Maxaa noola jeedaa? Markii laga soo tago wax oo wata ama uu cabi wax, markii laga soo tago, laakiin wax kaloo wanaag ah ayuu sameeyey. Loorta hadalkan ugu badanna muuqaalka aan ka hadlayo waa muuqaalkane aa isla daawano.
Waxaas uma sameeya aniga. Wallahi, wallahi, no. Horta mid iska ilo, wallahi billahi tallahi, intaan joogo wallahi cid soo siinaysa baxa ayada hadday tii guriga ayada iskale mugta bax hadday tiraahdo isoo sa markaa wallahi.
Okay, horta muuqaalka la isku haysta leeyahay Khaalid baa laga soo qarxiyey waa muuqaalka. Haddaadan si fiican u dhegeysan, Khaalid wuxuu leeyahay, si fiican usoo dhegeyso. Wiil iyo gabar sariir isla saaran bu wuxuu leeyahay: "War anigu waxaa ma sameeyey, mana sameynayey, horteydana kuma sameynaysaan. Haddii gabadha dhahda guriga ayaa iskale iga bax, waan uga bixi, laakiin waxaad doonaysa inaad samaysaan hortii kuma sameynaysaan. Xumaanta aad doonaysa inaad samaysaan horteeda kuma sameynaysaan." Wiilkii gabadhii uu kala jiidaya. Waa ninka ugu koowaad ee isagoo wax wanaag ah sameynayo lasoo qarxay. Okay, aa u imaado midda marka Khaalid uu cabsan yahay iyo Khaalid qamru cab aa u imaado. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee TikTok isticmaasha, si gaara dhalinyarta qabiilada ka hadlaan ama geemka ciyaaraan, badankooda way cabaan. Madaara Cali soo cabin, maxay is ogaadeen baa cabin, ma dhalinyarta kale ismarkana qabiilada caayaan sida Garhaye iyo dhalinyartaasa cabin, dhammaantood magariiqaan baa cabin, dhammaantood way cabaan. Laakiinse gabadhaas Soomaaliyeed iyo wiilkaas ma la ceebeynayo ee muuqaalka la wareejinayo, waxa maanta magaca iska leh ee la doonay in la fadeexeeyo ama la sabcaad xumeeyo waa Khaalid. Ilaah baa kugu dhaarshay, dadka micnaha Khaalid haatan wareejinaya xumaanta ka faafinayaan dumaraa u badan, kuwisoysoy kuwa tiro badan baa micnaha u badan. War bal fiiri gabadhaas Soomaaliyeed ee ninka loo karkicinayo ma arkaan, laakiin maxaa u cad? In qof la fadeexeeyo keli ah, in maalin kasta qof hoostu lagu riixo, si micnaha qof kasta oo hadal kar ah oo Daahir Calis iska celi, micnaha uu iska celi waayo inuu foosto kusoo riixo. Hadda muuqaalkan waxaa lagu bixiyey lacag tiro badan. Kan iska daa, waxaa soo socdaan fuusooyin tiro badan baa soo socdaan. Daahir Cabdulla Calisow waa ninka xogahan ka dambeeya waxyaalahan keenayo. Ninka asaga ah bishii barakeysneed ee Ramadaan anagu ku jirno, weli qeybihii dambe anagu ku jirno, iyo intaasoo foosta xumaan u keenay. Kiiska Anfac baa la keenay oo haatan isku haystaa. Kii kasii horreeyey waa xaaska Axmed Dowlo. Kii kasii horreeyey waa gabar Soomaalida ku haysta anoo la guursanin buu nin micnaha ilmiga dhalay. Intaas muxuu eegayaa? Qabiilka ninka uu ka dhashay, ama wuxuu fiirinayaa qofka shaksiga magaca le oo samecad xumaanaya inuu qabiil u tubaraaco ama inuu micnaha shaqsi u tubaraaco. Anigu qaali isku reer ma nihin, ma jeerteen ma ihi, laakiin waxa saxda ayaan jecel inaan ka hadlo. Sabarka waxaa idiin sheegaya waxa weeyaan, Soomaali Maxamedii, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuun dhahay: ceebihiina isku qariya. Qofka walaalka ah ceebtiisa qari. Xadiis baa wuxuu ahaa: "Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih", oo micnihiisu yahay, war waxa adigu jeceshaha walaalkaa la jeclo. Haddaa adiga doonaysa inaad magac samayso oo bulshada Soomaaliyeed samcad iyo sharaf inaad kula dhaxlo haddii aad raadinayso ama aad doonayso, qof kale walaalka asaa samcadda u yeelata samcadiisa u dilin. Haddaan Cabdul Calisow hadduu maanta kiis inoo keeno dhaho wilaaya saa lagu sameeyey, maanta waa oday 70 jir, laakiin qof aaminays maanta ma jirto, lama aaminin, because waxaan lagu aaminin asaga ayaa sameeyey. Wuxuu soo micnaha gudbay xuduudkii loogu talagaluu soo gudbay, wuxuu soo gudbay ixtiraamka bulshada dhex lacag uu soo gudbay. Soo haata ixtiraam la'aan buu taagan yahay. Haatan wax kastoo u keeno Maanta dee gabar Soomaaliyeed la kufsado, qiso ku dhacda sax ah hadduu kan lama aaminayo. Sababtan waxay tahay isagaa ka dambeeyo sharaftiisa ku ciyaara. Waxaa la rabaa marka aan isku ceeb qarino, inaan ceebaha qof ka hadalno, qofka inaan xumaantiisa wareejino runtii ma wanaagsana. Daar Cabdulla Caliso Kuyisoosay iyo gruubkiisaba, gruubkaas wallahi na been idiin sheegin, baaritaan dir dhan u baahan yahay. Dad gaalo ah, Ilaah aan ka baqiinin, nabiga aan aaminsanayn baa ku jira. Sababta waxa weeyaan dadka waxaa keenaya ee lacagaha ku bixinaya ee gabar Soomaaliyeed oo qaawan sirkeeda wareejinayo, wiil Soomaaliyeed oo xumaan sameynaya sirkiisa wareejinayo, intee baa micnaha waxaas ma qof micnaha muslim saalixa waxaa sameynaya? Inaan maanta anigu ku bixiyaa lacag qof kaloo YouTuber ila ah, si micnaha aan YouTube saaxadda YouTube uga saaro, inaan lacag ku bixiyaa ma liibaanaysid. Xasnimada ma wanaagsana. Haddii maanta xasnimo wanaagsan tahay, bal hal mar eega Daahir Calasow dadka iskuloodka ahayn, Daahir Calasow dadka isla caan jireen maanta eega iyo bulshada samcadda ku dhex leeyihiin, isagu siduu yahay. Kabtan Ayuu fiiriya maanta hadda Jigjigu joogaa, saa aftaa loo soo dhaweeyey. Wuxuu tegey micnaha meeshuu kasoo jeeday buu tegey, maamul goboleedkiisuu tegey Puntland, sidaasaa loo sharfay. Waa ninka aragtay ee ciidanka dhannaa ee lagu ciribtiray Daacish argixisidaas qayb ka ahaa weeyaan, ee bulshadiisa saa u ixtiraama. Laakiin Daahir Calasow muxuu sameynayaa? Shiine Cole ay maanta ganacsadu noqday. Waa ninkaa maanta cryptocurrency forex ka shaqaysanaya. Ayub Kaarlo away? Ninkaa dhalinyarta ah wuu isbedelay, wanaag buu siiyey maanta. Laakiin Daahir Cabdulla Calasow gabdhihii Soomaaliyeed cooradoodii uu ka harilaasan yahay, raggii Soomaaliyeed cooradoodii uu ka harilaasan yahay, raggii iyo micnaha dumarkii isqeybu dhexda ku jiraa. Bal ka waran ma 7 jir ku dhex jiro wiil iyo gabar isqabo, wiil iyo gabar 20 jir isqabo, maxaa isaga dhex dhigay? Waxaas miyay sii shaqaynaysaa? Ilaa goormay shaqaynaysaa? Haddana waxaa la rabaa marka Soomaali Maxamed sideedaba runta in laga hadlo ayaa qurux badan. Waxyaalaha isla markaana Daar Cabdulla Calisow u wado wax wanaagsan ma aha. Daar Cabdulla Calisow waxyaalaha aan kuleeyahay waxaa ka mid ah muuqaalka u dambeeyey uu soo wuxuu dhahay gabadhii Anfac ahayd ee xumaanta ka sheekeynaysa, haddana la yidhahdo waxay ka sheegtan waxba kama jiraan. Wuxuu dhahay haddii la kufsado oo xumaan lagu samey, anigu maxaa iga galay? Haddii ay beeshiis, anigu maxaa iga galay? The only thing aniga arag waxa waaye inay suurta micnaha fuusa micnaha i hirgasho. Fuuso kastoo ani aan cid samayn karto ma jirto. Waa sax, Daar Calisow fuusooyinka uu soo riixaa cid samayn karta ma jirto. Qof islaam waxa ma samayn karo ilaa qof naxariis daran, Ilaah aan ka baqaynin, waalid aan ahayn, ixtiraam lahayn ma oshii. Laakiin qof rajo iska leh wuxuu Daahir samaynaya ma samayn karo oo Ilaahay u ogyahay. Waxaa la rabaa marka dadka in la ixtiraamo ay mudan yihiin, bulshada Soomaaliyeed in samcad lagu dhex noolaada ay runtii ayaa qurux badan. Laakiin waxyaalaha qaar ka mid a runtii kambayska ma wanaagsan. Waxaa marka idiin sheegayaa, haddaa un qof xumaantiisa aad raadinayso, maalin unba xumaanta la raadin doonaa. Waxaa arki doontaan Daahir Calasow gabadhiisa ama wiilkiisa oo qaaban, asagoo qaaban waa aragnay. Daahir oo qaaban oo xubintiisa taran gacanta ku haysta waa aragnay. Daahir oo gabdho Soomaaliyeed caanayaya waa aragnay. Daahir oo xumaan kala sameynaya waa aragnay. Laakiin haddana hadda faamilkiisa loo micnaha la aadi doonaa. Fiirsada, waa siday arrinta ku socota haddii wax uu ka bedeli waayo. So marka waxaa le waxa weeyaan waxyaalahaas Daahiro wax lagugu taageeri kara ma ahan. Waxyaalaha aad samaysa inaad iska daas aad u qurux badan tahay. Intaasaan saaxiib yaal jeclaystay muuqaalkan inaan ula wadaago. Waxaan idinka mahadcelinayaa runtii sida quruxda badan aad ii daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo boqoto, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo biirtaan channelka oo aad ka mid noqotaan kubnaan kunas markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.